Cristiano Ronaldo maadaama nin gaala yahay, magaciisa waxa baa la yidhaha Christian Break, waa Cristiano Ronaldo. De Soomaalida waxaa looga baahnaa in Cristiano Ronaldo marka la caayaan ay u bixiyaan magac bahdilan si taageerasha Messi ugu farxaan, kuwa Cristiano Ronaldo ugu xanaaqaan.
Cabdinuur marka hore muxuu ku yimi isagu?
Cabdinuur waxa dee wuxuu ku yimi waa aqoon darro. Imika anigu waxaan jeclaan lahaa in aniga Cabdinuur lay bixiyo, aniga basalahaan maanta haddii Cabdinuur lay bixiyo ya waan ku farxi lahaa. Soomaalida bixisay waxay ku bahdilaysaa Cristiano Ronaldo iyagoo ku yasaya magacan inuu yahay magac bahdilan, magaca Cristiano Ronaldo ka wen yahay. Ninka saa la leeyahayna waa ninka gaalka. Magaca Cabdinuur waa addoonkii Alleh amba addoonkii nuurka.
Kulanti waa caan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo. Hadda garabkaygan bidixi waxaa taagan Falaqiya Basal oo alaaba ciyaaraha isagu ka hadla. Basalow, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaynu ognahay in Cristiano Ronaldo loo bixiyey magaca Cabdinuur. Magaca Cabdinuurna qiimihiisa waynu ognahay meeshuu islaamka ka taagay iyo dee iyo Soomaaliba. Bal arrintaa magaca sidaad u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Caamil Cabdi Cabdilaahi, waan ku salaamayaa. Waxaan idin weydiisay su-aal fiican. Waa run, Cristiano Ronaldo waa ciyaartoy weyn, Ilaahay baa weyne oo caalamka ku leh magac. Magaciisna waxaa dhahdaa Cristiano Ronaldo. Waa sax. Cristiano Ronaldo Soomaalidu waxay u bixisay magaca Cabdinuur. Magaca Cabdinuurna iyadoo lagu yeesayo oo macnihii yahay magacani magac bahdilan oo isaga lagu caayayo, isagoo magaciisa Cristiano Ronaldo la weyneynayo. Waayahay, magaca Cabdinuur waa addoonkii Alleh amba addoonkii nuurka. Waxaanay ka dhigan tahay qof loo bixiyey Cabdisaaq oo kale amba Cabdilaahi oo kale amba Cabdinuur oo kale amba Cabdifataax oo kale. Waa sax. Soomaalida bixisay waxay ku bahdilaysaa Cristiano Ronaldo iyagoo ku yasaya magacan inuu yahay magac bahdilan, magaca Cristiano Ronaldo ka wen yahay. Ninka saa la leeyahayna waa ninka gaalka. Waxaana ka xanaaqa Cristiano Ronaldo taageerayaashiisa magaca Cabdinuur, waxaana ku farxa Messi taageerayaashiisa. Labada taageeraba way bahdilayn.
Marka maxaa uga jeedaa?
Waxay uga jeedaan kuwa Messi waxay ku farxaan magaca Cabdinuur in loogu yeedho Cristiano iyagoo magaca yasaya. Kuwa Cristiano Ronaldo way ka xanaaqaan iyagoo magaca yasaya.
Cabdinuur marka hore muxuu ku yimi isagu?
Cabdinuur waxa dee wuxuu ku yimi waa aqoon darro. Aqoon darro dee qofku aanu dee diintii aanu fahansanayn amba Soomaalida bixisay. Waayo waxaa jira taageero fara badan oo iyagu diinta wax ka fahansan oon xitaa comment kusoo qorin. Ima commentiga haddaad akhrido, Cabdinuur, Cabdinuur, Cabdinuur. Marka waxaana taa keentay qofku markaanu Qur-aanka garanaynin iyo macnihiisa waxa uu odhanaya hadduu laasi taa ogaan lahaa muu idhahdeen. Saa daraaddeed dee Soomaalida waxaa looga baahnaa in Cristiano Ronaldo marka la caayaan ay u bixiyaan magac bahdilan si taageerasha Messi ugu farxaan, kuwa Cristiano Ronaldo ugu xanaaqaan.
Way Basalow, magacan Cabdinuur, ninka ciyaartooga ee Cristiano Ronaldo ee muslimkaana loo bixiyey magacan aan qiimihiisa ognay, komitiyadan badan ku aragna Cabdinuur, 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 labada dhinacna way ku farxaan baa tiri. Bal magacan cidda bixisay xoogaal mawta aduu?
Nigo run haddaan sheego, anigu waxaan ku arkay commentiga amba waxaan ku arkay Facebookeeda soo dhigay. Sidaa daraaddeed horta cid bixisay ma garanayo. Marka dee waa ceeb xitaa Cristiano Ronaldo hadduu Islaam ahaan lahaa, xitaa hadduu Islaam ahaan lahaa Cristiano Ronaldo oo xitaa magacaa lagu yeeri lahaa, ceeb xitaa hanid.
Sabab?
Dee oo lagu bahdilayay. Dee eeg, Cristiano Ronaldo isagoo Islaam ah haddii lagu ammaani lahaa Cabdinuur, caadi ahaan. Laakiinse haddii xitaa Islaam ahaan lahaa iyagoo lagu bahdilaya ayaa xitaa khalad ahaan.
Haddaba ugu dambeyntii barnaamijkan inagoo soo koobana, Basalow, dadkaa magaca Cabdinuur ugu yeedhaya Cristiano amba dee amba taageerayaashiisa haadan amba yaan ahaan, bal iyaga maxaad leedahay?
Waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, dad islaamayna, kubadda cagtuna yaan meel walba la gelin. Kubadda cagta waynu ku raaxaysanaa, waynu daawanaa, waa madadaalo, waana entertainment. Ma aha wax aynu dee wax dee aakhire noo raaciyo. Saa daraaddeed waxaan odhan lahaa Cristiano Ronaldo maadaama nin gaala yahay, magaciisna waxaa baa la yidhaha Christian Break, waa Cristiano Ronaldo. Horta waa ciyaartoy magac weyn oo dee magac kule adduunka soo maha. Waxaad ugu yeedhaa ninka bahdilayo magac ku habboon bahdilkiisa.
Ee kasoo horjeeda isaga dee.
Isaga kasoo jeeda. Si ku taageerasha Messi ugu raaxaystaan, kuwa kalena uga xanaaqaan. Waxaad bixisaan magac bahdila. Waxaan leeyahay ka daaya commentka kusoo qoraysaan amba xitaa dadka ciyaaraha soo tabiya ee ciwaan uga dhigaya "Cabdinuur caawa maxaa ku dhacay? Cabdinuur caawa nolosha lagu haya." Waxaan oran lahaa ka daayo, waxaad bixisaan magac kale oo ku habboon Cristiano Ronaldo, ha.
Bedelkiisa.
Laakiin Cabdinuur waa anigoo u bixiya Cabdirasaaq. Anigu Cabdirasaaq haddana idin kale Cabdirasaaq ka war, amba Cabdiwahaab amba Cabdilaahi.
Dembigaas adigaas kale.
Dee dembiga aniga iska leh, laakiin tan waaba nuurba, waabay kaba sii qaalisan tahay. Iminka anigu waxaan jeclaan lahaa in aniga Cabdinuur lay bixiyo, aniga basalahaan maanta haddii Cabdinuur lay bixiyo, yaa waan ku farxi lahaa. Dadna waxay ka dhigayaan iyo sitaan. Iminka Cabdicaamir haddaad suuq qabata nin ugu yeedha Cabdinuur, waxaa Cabdinuurkan muxuu ahaa? Wuu ku xanaaqaya, waxaan ugu xanaaqayaa wuu ku kacay.
Uu yaro shakiya xusoonaya madowgaaga iyo
May, wuxuu ku xusoonayaaba, wuxuu odhanaya waaba cayba. Waa Cristiano Ronaldo ogyahay lagu caayo. Ma fahansana. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, inagoo faraxsan oo islaam ah, magaca maanta hadda laga bilaabo hala kasro, waa loo bixiyo Cristiano Ronaldo. Horta magacyo badan buu leeyahay oo lagu yeedho.
Maxaa ka mid ah?
Oo magacyadaasi waxa weeyaan, maxaa yeelay, adigu magacyo badan buu leeyahay.
Magacyada maxaa ka xasuustaa?
Adigu magacyada, adigu magacyo badan, adigu horta wax kama xasuusto, laakiin waxaan leeyahay magacyo badan lagu yeedho wuu jiraa, laakiin waxaan leeyahay magacyadaas waa magacyo ku habboon, laakiin
Ayaa kuu sheegeen magacyada la idhaahdo?
Waan akhriyay, laakiin magacyadaas waa magacyo ku habboon.
Maxaad uga gaabsatay inaad magacyo sheegayo?
Laakiin waxaan leeyahay ninkan Cabdinuur laga ilaaliyo.